Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma la kulantaa calool barar joogtaa, shuban ama calool fadhi? Dad badani waxay u malaynayaan gaas caadi ah, laakiin dhab ahaantii waxa uu noqon karaa IBS ama Irritable Bowel Syndrome waxaa loo yaqaano. Daawo muuqaalkan si aad u fahantid sababaha, calaamadaha iyo daaweynta Irritable Bowel Syndrome-ka ama IBS-ka. Waa Dr. Cabdimajiid Cabsalaan oo idinla kusoo dhawaada. Halkan waxaan ku wadaagnaa talooyin caafimaad, wacyigelino maskaxeed iyo hab nololeed oo caafimaad leh. Muuqaalkeenan maanta waxaan kaga hadli doonaa mowduuc runtii aad iyo aad u muhiim ah oo ah IBS ama Irritable Bowel Syndrome. Waa cudur dad badani ay u malaynayaan inuu gaas caadiga yahay, laakiin dhab ahaantii aanan ahayn, oo muhiim ah in qof walba uu fahmo. Haddaba haddii aad la ildaran tahay calool barar ama xanuun caloosha oo joogto ah iyo shuban ama calool fadhi, muuqaalkan waxa aad ku ogaan doontaa ama aad ku fahmi doontaa waa maxay IBS-ku ama Irritable Bowel Syndrome-ku, maxaa keenaa iyo calaamadaha lagu garwaaqsado iyo sida loo daaweeyo. Haddaba intaan u gudagelin, marka hore aan isla fahano sida dheefshiidku u shaqeeyo. Dheefshiidku waa nidaam jidhkaaga ka caawiya burburinta cuntada si aad u heshid waxa weeye nafaqo iyo tamar wax ku ool ah. Haddaba muxuu yahay IBS-ku? Wuxuu noqonayaa waa cudur joogto ah ama chronic ah oo lagu garto calool xanuun joogto ah iyo isbeddel ku yimaada saxarada, oo qofkii marna waxa uu isku arkayaa shuban joogto ah ama diarrhea waxa loo yaqaano, marna waxa uu isku arkayaa calool fadhi ama constipation aan la xiriirin cudurrada kale ee caloosha. Runtii qofkuna uu malaynayo inuu gaas yahay, balse aanan ahayn gaas. Haddaba maxay yihiin calaamadaha lagu garwaaqsan karo ee ugu muhiimsan ee lagu ogaan karo xanuunkan? Inta badan qofku wuxuu isku arkaa calool xanuun ama cramps waxa loo yaqaano. Sidoo kale waxa uu dareemaa bloating ama calool barar, shuban joogto ah ayuu qofku arkaya mararka qaar. Mararka qaarna waxa uu isku arkaya constipation ama calool fadhi, saxarada oo aan kasoo dhammaanayn. Runtii calaamadahaas ayaa ah kuwa ugu muhiimsan ee lagu garwaaqsado ama lagu ogaan karo waxa weeyaan xanuunkan. Sababaha ugu waaweyn ee keena IBS-ka ama xanuunka loo yaqaano Irritable Bowel Syndrome-ka, cilmigu weli si buuxda uma ogo sababta dhabta ah ee keenta IBS-ka ama Irritable Bowel Syndrome-ka, balse waxaa jira dhowr arrimood oo runtii door muuqda ku leh. Bal kuwaas ayaan isla eegi doonaa oo aan xabad xabad u dul istaagi doonaa. Waxa ugu horeeya wuxuu noqonayaa dhaqdhaqaaqa mindhicirka ama motility-ga. Marka mindhicirka dadka qaba IBS-ka ama Irritable Bowel Syndrome-ku waxa uu leeyahay dhaqdhaqaaq aan joogto ahayn. Marka qaar waxa uu noqonayaa intestinal motility waxay noqonayaa mid degdeg ah oo qofkii ku keenaysa markaa shuban, qofkii markaa wixii uu cunay iyadoo la dheefshiidin oo la nuuginba horeyba u dhaafayaan. Mararka qaarna motility-gii ama dhaqdhaqaaqii mindhicirku wuxuu noqonayaa mid gaabisa, taasina waxay ku keenaysaa qofkii inuu constipation ama calool fadhi ay timaado. Waxyaalaha kale ee ka qayb qaata waxaa ka mid ah barar yar oo gudaha mindhicirka ah ama waxa loo yaqaano mild intestinal inflammation. Qaar ka mid ah dadka qaba IBS-ka ama Irritable Bowel Syndrome-ka waxaa lagu arkaa barar fudud oo ku dhaca xuubka mindhicirka. Waxa kale oo muhiim haddii ay jirto cudur horo caloosha ama post infectious. Mararka qaar IBS-ku wuxuu bilaabmaa kadib marka infekshanno hore ay qofka ku dhacaan, sida shubanno daba dheeraada ama infekshanno kale oo waxa weeyaan ku dhaca mindhicirkiisa hadday jiraan. Waxa kaloo muhiima haddii isbeddel uu ku yimaado bakteeriyada caloosha ama waxa loo yaqaano gut microfloraha ah. Nacam, bakteeriyada caafimaadka u leh caloosha haddii isbeddel ku yimaado, waxa uu saameyn ku yeelanayaa dheefshiidkii iyo calaamadaha IBS-ka ama Irritable Bowel Syndrome-ka ayuu saameyn ku yeelanayaa. Inta badanna bakteeriyooyinka caafimaadka u leh caloosha waxa uu isbeddelka ku keena waa dawooyinkan sida xad-dhaafka ah ee without prescription-ka, iyadoo dhakhtarna qofkii u qorin uu farmasiiga ka iibsanayo, ka miisanayo. Dhib weyn bay qofka bini'aadanka ku keenaysaa, gaar ahaan bakteeriyooyinka caafimaadka u leh caloosheenna ku jira faa'iidooyinka badan noole ayay dabartirayaan. Taasina qofku waxay u nugleynaysaa.
In xanuuno badan iyo dhibaato badan runtii ay soo wajahdo. Xanuunka waxa kale oo door muhiima ka ciyaari kara koritaanka bakteeriyada waxa weeye aan caadiga ahayn, bacterial overgrowth waxa loo yaqaano. Marka bakteriya badan ay ku ururaan mindhicirka, waxay keeni karaan barar iyo gaas badan oo qofkii dareemo. Waxa kaloo muhiima waxa weye xasaasiyadda cuntada, food sensitivity-ga. Cuntooyinka gaar sida caanaha ama cuntooyinka dufan kale ayaa keeni kara kicinta calaamadaha. Hidasidaha ama genetics-kuna waxay ka mid tahay qodobada doorka muhiimka ka ciyaara dhibaatadan runtii, oo qoyska qaar waxaa lagu arki karaa ama haddii ay leeyihiinba IBS kan oo soo noqnoqda. Taasi waxay muujinaysaa in hidisiduhu ama genetics-ku door muhiima uu ku leeyahay. Waxa kale oo door muhiima ku leh psychological factor, haddii marka qofka ay haysato ama uu la dhibtoonayo walbahaarka ama depressionka ama anxiety-ga. Xaaladahaasina hadday jiraan, waxa weeyaan waa kuwa ugu muhiimsan ee doorka muhiimka ka qaata. IBS-ku ama irritable bowel syndrome-ku waa cudur uu sababo isku darka caloosha, maskaxda iyo deegaanka. Marka haddii la fahmo sababtaas, waa la xakameyn karaa xaqiiqatan xaaladan. Haddii aan haddaba la daweyn xaaladan IBS ka iman kara qofka oo dareema daal joogta, walbahaar ama depression iyo anxiety, malnutrition, qofka nafaqadara ku dhacdo, inuu bulshadii ka dhex baxo qof noqdo keli ah, maadaama waxa weyn saameyn ay ku yeelanaysa shaqadiisii. Mararka qaar waxaa ku iman kara ama qofka hemorrhoid ama babaasiir, maadaama constipationkaas uu ku keeni karo. Marka halahaasa ugu muhiimsan waxyaalaha dhibaatooyinka ee qofka ku iman kara haddii aan la daaweyn. Hadda waxaan isla egi doonaa qaybta ugu muhiimsan ee bal sidee loola tacaali karaa ama loo daaweyn karaa. Qaybtan waxaan u kala qaybin doonaa saddex qaybood oo ah lifestyle modificationka, qofka hab nololeedkiisii wax ka bedelo, iyo dietary managementiska oo cuntadiisii uu waxa weeyaan si fiican oo habboon u maamulo, iyo medical haddii uu wax daawooyina u baahdo. Marka haddii aan ku bilaabo qaybta koobaad ee lifestyle modificationka ama habnololeedkiisa, waa inuu qofku wax ka bedelo. Waa inuu qofku dhaqdhaqaaq joogto ah sameeyo 20 ilaa 60 daqiiqo maalintii, wiigii ilaa 3 ama 5 cisho. Waxaa kaloo muhiima qofku inuu seexdo 7 ilaa 8 saacadood oo habeenkii, si hurdo ku filan oo nasiima uu helo. Inuu cabista biyaha ku dadaalo, ilaa 3 litir maalintii uu cabo ama 7 ilaa 8 galaas maalintii inuu cabo. Sidoo kale stresska waa inuu iska yareeyo. Marka maadaama dad islaamna nahay, waxaa muhiima qofku inuu laasimo adkaarta, saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, ducada, soonka, waxyaalaha khayrka ku jiro o dhan. Haddii uu laasimo, stresska iyo walbahaarka runtii aad buu uga yaraanaya. Qaybta kale ee dietary managementiga waxay noqonaysaa qofku inuu ka fogaado cuntooyinka caloosha kicinaya, sida cuntooyinka dufanka badan leh, gaar ahaan cuntooyinka la shiiday, caanaha iyo cuntooyinka lactulosku ay ku jiraan. Qofku waa inuu cuno fiber dhexdhexaad ah si dheefshiidkiisu si habboon ugu shaqeeyo. Waa inuu qofku la socdo cuntooyinka ku kicinaya xaaladiisan, uu gartaa, uu garwaaqsadaa. Waxaa kaloo muhiima qofku inuu cuntadiisa si joogta ah u cuno, inuu miss garayn, uu ka boodboodin ama waqti dheer ama waxa weeyaan firaaqo dheer inay cuntooyinkiisa xilliga uu cunayo mealkiisa ama uu isticmaalaya inayna jirin. Cuntooyinka yaryar dhowr jeer maalintii cuno halkii uu hal mar wax weyn ka cuni lahaa. Taasina waxay yaraynaysaa xanuunkii caloosha, waxay yaraynaysaa bloatingkii ama bararkii, waxay yaraynaysaa gaaskii, waxay sidoo kale ka qayb qaadanaysaa ama ka caawinaysaa dheefshiidkii inuu si habsami leh u shaqeeyo runtii. Qaybta saddexaad waxay noqonaysaa medical treatmentigii oo haddii loo baahdaa, marka in qofkii laga caawiyo crampskan haya oo la siiyo antispasmodic ee dawooyinka ah crampska yareynaya. Waa shubankan had iyo jeer socday joogtada, waa in dawo laga siiyo, loperamide oo kale in qofkii la siiyo. Calooshan joogta ama calool fadhigan ama constipationkana laxativeski ama dawooyinkii in la siiyo ayaa runtii muhiima haddii loo baahdo. Marka xusuusnow, daaweynta xanuunkan ama irritable bowel syndrome-ku waa isku dhafka habnololeed fiican oo qofku samaysto, cuntadiisa uu maareeyo, iyo haddii dawooyinka symptomatic-ga ah, waxa weyn xaaladda uu ka cabanayana haddii loo. Adigu ma la kulantay calaamadahaas aad markii hore moodeysay gaas caadiya? Fikirkaaga waxaad nagu reebtaa qaybta hoose ee commentiga ama faallada iyo waayo aragnimadaada. Waxaana jeclaan lahaa inaan akhriyo commentkaaga aada noo reeb. Haddii muuqaalkeenan maanta uu kaa caawiyey fahamka xanuunkan runtii inta badan dadku ay isku qaldaan gaaska.
Ee loo yaqaano IBS ama irritable bowel syndrome-ka, fadlan ha iloobin inaad soo like garayso muuqaalkan oo aad sii share garayso oo aad la wadaagtid waxa weeyaan qoyskaaga iyo bulshooyinka Soomaaliyeed si ay uga faa'iidaystaan. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkana, waxaan kaa codsanaya inaad soo subscribe garayso si aad ula socotid mowduucyada aan toddobaadlaha aan ugu soo gudbo kanaalkeenan ee runtii bulshada muhiimka u ah. Waxaan iga tegayaa is arag dambe oo xiise leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.